Ku soo dhowaada YouTube-keena Hamza Hub. Fadlan haddii aadan weli subscribe garayn, hadda nagu soo biir oo subscribe saar. Maanta waxaan ka hadlaynaa cibaadada Alleh. Walaal, ma og tahay sababta aynu adduunkan u nimid? Ma aha oo keliya inaan lacag helno, guryo dhisno ama magac samaysanno. Waxaan u nimid inaan Alle caabudno. Salaadu waa xiriirka addoonka iyo Rabbigiis, Qur-aankuna waa iftiinka qalbiga, ducana waa hubka muminka. Mararka qaar waxaan wakhti badan ku bixinnaa telefoonka iyo baraha bulshada, laakiin marka wakhtiga salaadu yimaado waxaan dhahnaa, "Wax yar kadib ayaan tukanayaa." Walaal, ha dib dhigin cibaadada, maxaa yeelay ma garanayno goorta ay nolosheennu dhammaanayso. Haddii aad dembi gashay, towbad keen. Haddii aad salaadda dayacday, maanta bilow. Haddii aad Alle ka fogaatay, hal tallaabo u qaad Rabbigaaga. Ha odhan, "Dembigaygu wuu badan yahay." Alle naxariistiisu way ka weyn tahay dembiyadaada. Markaad murugaysan tahay, Alle u sheeg. Markaad faraxsan tahay, Alle u mahadceli. Markaad wax weydo, Alle ku kalsoonow. Walaal, ha sugin berri. Maanta salaadda ilaali, Qur-aanka akhri, ducada badi, waalidkana wanaaji. Haddii fariintan qalbigaaga taabatay, fadlan la wadaag qof kale. Waxaa laga yaabaa inaad sabab u noqoto in qof Alle ugu soo laabto. Ugu dambayn, haddii aad ku cusub tahay Hamza Hub, fadlan subscribe saar, like saar oo nala joog. Ilaahay ha naga dhigo kuwa isaga si dhab ah u caabuda.